Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lghaashiya, suuraddaa la ydhaha lataaka xadiidu lghaashiya bilowgeeda weeye, suurad makiya weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi: hal ataaka, waxaa kuu yimi, xadiidu lghaashiya, qiyaamadii wax daboolaysa warkeedii. Wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaal maalintaa qiyaamuhu dhaco way liidataa. Caamilatun naasiba, mid howlgalaysa weeye laakiin daalaysa uun. Taslaa naaran xaamiya, waxay gelaysaa naar kulul. Tusqaa min caynin aaniya, waxaa laga waraabinayaa il aada u kulayl badan. Laysa lahum dacaam, dadka naarta galay raashin ma haystaan, cunno ay cunaan, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahda qodxaha badan mooyaane. Laa yusminu, ma naaxinayo qofka, walaa yugnii min juuc, gaajana waxba kama tarayo. Wujuuhun, wejiyaalna waa dadkii mu'miniintahay, yowmaidin naacima, naacima, mid badhaaraysatay weeyo barwaaqaysatay. Lisacyihaa raadiya, camalkeediina raalli bay ka tihi. Dadkaasi camalkoodii way ku farxeenoo raalli bay ka noqdeen. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayay dadkaasi ku jiraan awliyada Ilaahay. Laa tasmacu fiiha laaqiya, cid buuqaysoo balanbalaysa ma maqlayaan dadkaa jannada ku jiraa. Fiihaa caynun jaariya, jannadaa waxaa ku dhex sugan il qulqulaysa nooc walba. Fiihaa sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay oo sarreeya ayaa jannada yaalla. Wa akwaabun mawduuca, iyo koobab la daadiyey ama dhulka la dhigdhigay si loo wax loogu shubo. Wa namaariqu masfuufa, iyo barkimooyin la safay si loogu tangiigsado, loogu tiirsado. Wa zaraabiyu mabhuuha, iyo roogag la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna ila alibil, geela miyaana eegin baa Ilahay uhi bani aadamku, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray, sida loo abuuray. Waila asamaa'i, miyaanay samadii eegin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay ee Ilaahay u kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha miyaanay dadku eegin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay, kayfa nusibat, cafwan, kayfa nusibat, sida loo taagay. Wa ila alardi, dhulka miyaanay eegin, kayfa sudixat, sida loo kala bixiyey. Fadakir, dadka waani, inamaa anta mudakir, waxaad adigu tahay Nebi Maxamedow mid dadka waaninaya. Lasta calayhim bimusaydir, ma tihid mid lagu sallidoo qasbaya. Ilaa man tawallaa wakafar, laakiin man tawallaa wakafara, qofka jeedsadee gaalooba, fayucadibuhu Allah, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaab alakbar, cadaabkii weynaanta badnaa. Ina ilaynaa iyaabahum, xagga yagu ahaaday dadku noqodkooda, halkay usoo laabanaya waa xaggayga buu Ilahay yidhi aakhiro. Uma ina calaynaa, intaa kadib dushayaduu ahaaday, xisaabahum, xisaabtooda aakhira anay isaarantahay baa Ilahay uhi igu halleeya. Min asuwar ilmakiya bay ka mid tahay. Qeybtaa hore Ilaahay waxa uu ku xusay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta addoommaha marka isbeddelka Ilaahay weynuu yimaado aakhiro. Addoommuhuna halkan dee waxay kala dhaadhacaan, ay kala tagaan waa camalun. Camalkaasi dadka qolana cadaab buu u goynayaa, qolana cisigaa iyo sharafkaa iyo jannada ah. Dadka lala hadlayaana dee waa dadka adduunkan jooga uun. Iminkaad adduunkii joogtaa, welina aakhiro lama gaadhin, khaashiyadaa iyo qiyaamahaasi ma iman. Dadkuna markay xaggaa tagaan labadaa nooc bay noqonayaan. Adigu waa su-aale, keebaad noqonaysaabaa inoo yaalla. Adigu qof yahow waa lagu su-aalaye, labadan qole aayaadku ay ka sheekeeyeen ay ka warramayaan ee mid waliba tilmaamaha xeesha dheer leh, keebaad noqonaysaa? Marka khaashiya waxaa hal ataaka waataynu soo xusnoo, bimacnaa qadna way noqon kartaa, su-aalna way noqon kartaa. Ma kuu yimi qiyaamada warkeedii, ama waxa kuu yimi qiyaamada warkeedii. Wejiga markuu Ilaahay xusayo waa meesha qofka laga garto, waa meesha sharaftiisu tahay, waa meesha shucuurkiisa iyo dareenkiisa daakhiliga laga akhriyo. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku wejiga u tilmaamaya wejiyaal maalinta, laakiin qofkii un baa looga jeedaa. Qofkaa horena waa cadaaban yahay, ka dambena wuu jannaysan yahay.
Wejiyaal maalintaa khaashica. Khushuucu sidiisaba waxa weeyaan addoonka oo Ilaahay isu duleeya khushuuc la ydhaah, oo addoonnimadiisa qira. Marka dadkii kibri jiray maalintaa way dullaysan yihin, daciifnimo iyo dullinima ka muuqanaya wejigooda iyo indhahoodaba. Caamilatu naasiba, wejiyadaasi shaqo way haysaa laakiin way daalanta. Oo qofkani markuu adduunkii joogay sidan uu ahaa, caamilatu naasiba. Gaal waliba waan cibaadaysanayaa buu leeyahay adduunka markuu joogo. Qaar baa inaga rafaad badan. Caamila way shaqaynaysaa, soo maha gaaladaas. Naasibatu laakiin way daalan yihin, way daaleen. Oo waxay ahayd alraaxatu bacda tacab, raaxadu inay tacabka ka dambaysa ahayd oo inagu adduunkan waynu tabcaynaa, waa cibaadaysanaynaa, laakiin raaxa inoo dambaysa. Iyagu adduunkan waxa weeye caamilatu naasiba, adduunkiina way camal falayaan, aakhirana cadaab baa u dambeeya. Marka sidaasuu yahay qof kasta oo diin la'aan ku cibaadaysanaya. Qofku hadduu diin la'aan ku cibaadaysanaya, maalan bidco iyo khuraafaad iyo diin la'aan uu iska dadaalo, tacabkiisa cadaab buu uga dhacaya. Marka tacabkaaga in Ilaahay uu xasiliyaa waxay ku jirtaa inaad Ilaahay ogolaato subxaanahu wa tacaala, ad ka amar qaadato. Markay naarta ku jiraanna waa caamila, caamilatu naasiba, labadaba tacab adag bay ku jiraan. Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Waxay sheegaysaa dusha iyo daakhilka labadaba waa laga cadaabay, oo waxay galeen naar kululoo jidhka ka cunaysa. Waxaa laga waraabinayaa il kulul aaniya aada u kulul, biyo aada u kululna waa lagu shubayaa. Marka ay gaajoodaanna waxaa la siinayaa waxaa la yidhaha dariica. Dariicu waa quudka markay gaajoodaan la siinayo dadka naarta ku jira. Marba nooc baa Qur-aanku u tilmaama, dariic buu tilmaamaa, khisliin, shajaratu zaquum. Waa wixii kaalinta cunada u galaya oo isaga laftiisuba dee xiidmaha iyo daakhilka googoynaya. Ilaahay baa wuxuu uhi laa yusminu walaa yugni min juuc. Ha ugu hagaagina cunadii berigii hore adduunyada la cuni jiray wixii ay tari jirtay. Qof waa lagu naaxi jiray ama waa lagu gaajo beeli jiray. Cunadu midna wuxuu ahaa mid dee ku gaajo tira, midna waxay ahayd mid wax kuu kordhisa, midna ma leh. Wixii cuna ay lahayd ha ugu hagaagin. Kuwaasi waa gaaladii markaa iskaga durka, halkaasay ku dambaynayaan diin laawayaashu. Nacuudu billaahi min dalik. Qofku inuu Ilaahay ka magan galo naartaa oo wixii ka badbaadinayana ku dadaalaa waajiba. Qofka dadka muuminiintaana u fiirso, wujuuhun yowmaidin naacima. Shayga naacimkaa waxa weeyaan dee waa shayga marka ay nicmadu ku badato dushiisay uga soo baxdaa, way ka soo daahirtaa. Marka badhaadhahooda iyo barwaaqadoodu dushoodaa laga arkaya. Dadku markay ka warramayaan qofku siduu u ladnaaday waxay leeyiin walaahi dushiisaa laga subkanayaa bay dhahay. Hebel siduu u noolaaday ama xoolihii dushoodaa laga subkanayaa. Waxaa laga arkayaa barwaaqada dushaa laga arkayaa. Way nicmaysta. Lisacyihaa raadiya. Kuwa hore caamilatu naasiba bay ahaayeen, tacabkoodii adduunyadu gaalnimo ahaa way ku khasaareen iyo waxqabadkoodii. Laakiin dadka awliyada Ilaahay lisacyihaa raadiya, camalkeedii wejiyaashaasi ama dadkaasi camalkoodii raalli bay ka yihiin, raalli ayuu qofkii ka noqday. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wanaagsana wuxuu Ilaahay inagu hanuuniyo ina waafajiyey adduunyadii, oo waxaanaynu ku soo janno gallay waxaa sabab u ahaa dee Ilaahay aynu caabudayn. Innaa kunaa min qablu nadcuuh innahu huwa albaru raxiim. Cibaadadaynu Ilaahay caabudaynay ayaa waxaan Ilaahay inoogu bedelay. Marka camalka waa camal ay raalli ka yihiin oo runtii qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaaliyey awliyadiisa oo ay ku farxeen. Waxaa sii raaco Ilaahay uhi fii jannatin caaliya, janno sarraysay ku sugan yihin. Markaa jannadaasi sidaa ay u sarraysaa meel saray ku taallaa oo Ilaahay awliyadiisaa uu geeyey markuu u raaxaynayo, ama qiimaheedii iyo qadarkeedaaba sarreeya, wax la goyn karaya maaha. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Nebigu wuxuu leeya waar dadiow alaabta Ilaahay waa qaali, waar alaabta Ilaahay waa janno, alaabta Ilaahay camalkiinu ma goynayo wey. Markaa qadarkeeduna qadar ahaan iyo qiim ahaan way u sarraysaa, meeshay ku taallaana way sarraysaa.
Cidda la maamuusayo Ilaahay wafdigiisii u yimi iyo martidiisii uu sooriyeynaya meel saruu geeyey. Laa tasmacu fiiha laaqiya. Waa awliyada Ilaahay see u raaxaysanayaan baa noocyo badanoo wejiyaashaasi ma maqlayaan cid laaqiya ah. Laaqiyada waa dadka bilaa macnaha dhagaha kaa qabsada. Way raaxaysteen oo indhahay ka raaxaysteen oo dhagahay ka raaxaysteen oo calooshay ka raaxaysteen oo xubnahay ka raaxaysteen, taranka meel walba. Markaa dhegii baa u nastay, way mafsuudeen, sacaadadoodu waa ilaa halkaasay gaadhsiisantay. Fiiha caynun jaariya, il qulqulaysa maaha ishaas il biyaahu, laakiin malab, khamri, caano, biyo, wax kastay u baahan yihiin saasay u qulqulayaan. Shaygu hadduu qulqulayo wuxuu sheegayaa badnaan ayuu sheegaya, waa aad u fara badan yahay. Laa maqduucatin walaa mamnuuca, oon lana joojinaynin kala go'ayninna. Markaa meesha barwaaqada taallaa waxa weeye mid aada u badan. Marka Ilaahay awliyadiisa uu casuumayuu sooriyeynayo ee halkaa lagu soo dhoweynayo, shaqaaluhu ay u raaxaynayaan, muuqaalkay leeda waa tan. Waxaad sawiranaysaa iyagoo ahlu jannuhu halkaa ku raaxaysanaya sariiraha dushooda, shaqaalihii Ilaahay uu soo sheegay wildaanun mukhalladuun ay ku dul wareegayaan, koobabkii iyo kilaadhidii iyo barkimooyinkii iyo roogagii iyo sariirihii, waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan muuqaalka xaaladdu ay leedahay. Marka qofka had iyo jeer Ilaahay aada ugu kalsoon hadalkiisa wuu muraaqoonayaa, markaasuu jibboonayaa, kolkaasuu jacaylkii adduunyadaba yaraynaya. Halkaasaa waxaasi yaallaa dee haddaba horay. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Nebigu markuu dagaal gelinaya saxaabada wuxu uhi: war jannaa idinka horeysee, janno u ruqaansada ballaadhkeedu qof waliba jannadiisu acer iyo dhul eegta. Markaasaa asxaabta qaarkood sidii dagaal ku gelayeen iyagoo muraaqoodoo jibbooday. Waa akwaabun mawduuca, koobab la dhigay wey si wax loogu shubo. Macnaheedu way diyaarsan yihin wey. Ma isku mid baa koob diyaarsan iyo mid la daydeeya? Imisay kugu dhacda adigoo gaajaysan in halkan sharaabkii iyo shaahi iyo wixii intoo lasoo dhigo aada muddo barido, war waxaan ku shubaa dee, maxaan wax ku cunaa, maxaan ku cabaa, adeer dee koobi siiya, soodigaa hunguri gaagaxayba. Markaa wixii way sii diyaarsan yihin. Wanamaariqu masfuufa, namaariqdu waa barkimooyinka, barkimooyinka aada loogu jiqilaysto ama salka la dhigo ama lagu raaxaysto sidaa u safan. Zaraabiduna waa roogagan gaska weyn leh oo mabhuufaahoo saa loo kala bixiyey, roogagaa lagu raaxaysanaya iyaguna. Intaasoo barwaaqaaba halkaa yaalla, Qur-aanku uu aada inoo jeclaysiinayo oo awliyadiisa Ilaahay u diyaariyey. Maxaa kuu diiday adigu dadkeeda inaad noqoto? Dee dooro u dadaal wey, dooro u dadaal. Ilaahay awoodihiisiibuu markaa inuu wax walba karo waxba ku adkaanayn ayaa Ilaahay uu noo jeediyey. Wuxu uhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, yaana eegin geelii sida loo abuuray layaabka badan, samadii sida loo kor yeelay, buurihii sida loo taagay, dhulkiina sida loo kala fidiyey. Xataa hadday ku rawitay, kayfa sudixat, hadduu xataa dhulku kubad yahay, kowkabkan aynu ku dornoolna, haddana waa sudixat uun, isagoo sidiisaa isaga wareegayu inoo kala fidsan yahay oo nolosheennu ay ka suuroobaysa oo wax isweydaaranaya aanu jirin. Ilaahaasaynu ku mahadinayna. Ilaahaasi ka amar qaado. Ilahay wuxu uhi: fadakir innamaa anta mudakir. Adigu abuura mayhid, xisaabiye mayhid, dadka hanuunka qalbigooda kuma abuuraysa, way kuu dhib yartay hawsha lagu diray. Waa rasuulkiiyo ciddii baha nebi ah ayaa Ilaahay ula hadlaya. Wuxuu ihi: fadakir innamaa anta mudakir, keliya waxaa tahay mid dadka waaninaya. Waa laynoo dhib yareeyey, awoodahan Ilaahay laguma dirin iyo arsaaqadan iyo arrimahan culusee Ilaahay leeyihi. Adigu dadka waad waaninaysaa uun, lasta calayhim bimusaydir, kumana qasbaysid shayga la yidhaahdo hanuunka, oo hanuunka Ilaahay baa qalbigiisa ku abuura cidduu doonayo. Marka ilaa man tawallaa wa kafar, laba macnoba way noqonaysaayo. Waxaa lagugu salliday in qofka sii jeedsada ee gaalooba. Kol hadduu intuu sii jeedsaday gaaloobay uu kibray oo xaqa ka hor imanaya iyo diinta, waa lagugu salliday, la dagaalam. Macnaha aayadaha jihaadku ay ka warramayaa wey. Gaalkii hanuunka laguma qasbayo, laakiin kibirkiisa iyo halowga uu dadka ku qasbayaa loo diiday. Laakiin markaynu eegno aayaddu iyada oo ahayd aaya makiya, cahdigii ama waktigii Maka uu nebigu joogay soo degeen aayaduhu, in jihaadka la farin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaheedu istithnu waa inuu munqadic noqdo, la idhaahdo laakin man tawallaa wakafar fayucadibuhu allahu alcadaab alakbar.
Adigu dadka waad waaninaysaa, kuma qasbaysid diintiiyo islaamka. Qofka sii jeedsadee gaaloobana cadaab baan u hayaa. Ka aniga isu kaayadaayo, adigu diinta dadka gaadhsii. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa ayay ahayd, gacmihiina haystoo cibaadada ooga oo dadkana waanada gaadhsiiya. Cadaab weyn baan cadaabi doonaa baa Ilahay ui. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Noqodku ina ilaynaa iyaabahum, marjica dadku, dadka oo dhami ha soo socdaana halkay u soo laabanayaan, jin iyo insi, gaal iyo islaam, saalix iyo daalix, mid xun iyo mid wanaagsan, waa Ilaahay hortiisa. Uma ina calaynaa xisaabahum, dushayaday saarantahay buu Ilahay yidhi inaanu xisaabinno. Ee adigu xisaabin maysid, xaqana ku abuuri maysid, doorkaaga qaado. Marka innaguna saasaa layna farayoo, laysa laka ayuha daaciya ikraahu nnaasi cala aliimaan, dadka kuma qasbaysid iimaanka, laakiin waad ugu baaqaysa. Iimaanka in lagu qasbo dadkana islaamku maba farin, mana doonayo. Haddaad qofka wax ku qasabto ma qaadanayo, laakiin wuxuu qarsanayaa uun gaalnimo, taana lama doonayo. Qaanacaad baa la doonaya, qasab lama doonayo. Ilaahay baa wuxuu ina yidhi, haddaynu dib ugu noqonno aayaddaas 19, aan idhaahdo 17, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Ilaahay wuxuu ina faray, inoo soo bandhigay, miyaanay dadku eegaynin baa Ilaahay ugu awoodiisa la yaabka badane geela iyo sida loo abuuray, samooyinkii weynaa iyo buuraha iyo dhulka iyo arrimahaasi aad bay noogu muuqanayaan, laakiin geela waynu haysanaa, waana laga yaabaa inaynaan aada ugu fiirsanin. Markaa isheennu Ilaahay u jeedinaya subxaana wa tacaala. Geelu inagu waynu naqaanaa, dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay geela aqoon, oo ummadaha qaarkood dee waaba kuwaynu Australia maxaa lagu sameeyey geela? Waa kii Soomaalidu ka xanaaqae, waa la laayeyba. Nicmo Ilaahayba umay garanine, manay eegina, dee waa kuwii diyaaradaha ku duqeeye laayey. Laakiin inagu waynu naqaanaa nicmooyinku Ilaahay addoommaha siiyana waa ka mid, waa dhaqanaa. Sidaa daraaddeed inaynu hoos u eegnaa waa muhiim, ila Ilaahay baa wuxuu farayaa awooddiisa inaynu ka dhex aragno la yaabka badan. Geelu marka la eego dhinacyada loo eegayo, waxay culimmadu leeyihiin waxa u badan si awoodda Ilaahay loo arko habku Ilaahay u abuuray la yaabka badan. Maalan indhihiisu waxa ay leeyihiin xuub ka hooseeya oo ka celinaya waxaan la yidhaahda rimaalka, waxaa la yidhaha safiinatu saxraa. Waxaad mooddaa inuu Ilaahay ugu talagalay meelaha xoolaha kale aanay xamilayn. Meesha had iyo jeer boodh kale ee bataaxa ah ee saxaraha ah ayaa had iyo jeer Ilaahay ugu talagalay inuu kula noolaan karo, dadkana ku anfici karo. Marka indhihiisu waxa ay leeyihiin xiribahan ka sokow xuubab ka hooseeya oo ka difaacaya dabaylaha saxraaga ka soo dhacaya. Waxa Ilaahay uu sameeyey weynayso iyo yarayso labadaba, xayawaanada kale uu kaga duwan yahay. Meel dheer marka uu wax ka eegayana wuxuu leeyahay dhoweyso ayuu leeyahay, meel dhow markuu wax ka eegayana wuxuu leeyahay weynayso, oo shaygaa fogna taqriib bay indhuhu ugu samaynaya oo Ilaahay wuu soo dhoweynaya, waxaan dhowna waa u weyneynaya. Saa daraaddeed ayaa bani aadamkeennan Ilaahay siyaabuu inoogu sakhiray waxaa ka mid ah qofkan hogaaminaya wuu la weynaanaya. Maala ilmo yar baa awrkii hogaaminaya, ilmaha yar hadduu sida uu yahay awrku u arki lahaa cagtu ku dhufan lahaa, laakiin wuxuu u egaanayaa ilmaha yar weynaysadii baa shaqaynaysaoo mid isaga la eg wuu ka xishoonayaa. Markaa labadiisa dhagood way yaryar yihiin, laakiin cajaa'ibkooda waxaa ka mid ah gas badan bay leeyihiin. Gaskaasi Ilaahay wuxuu kaga ilaalinayaa dabaylaha saxaraaga ka soo dhacaya. Sidoo kale labadiisan dul way ka duwan yihiin xayawaanada kale dulalkooda, oo gas badanna way leeyihin, ama aan idhaahne timo badan, sida debnahana way isugu dhagaan si uu sababadiisa aanay u gaadhin qubaarka iyo boodhka badan ee saxaraaga ka soo dhacaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay dabadiisa adiga arkay oo timo aad u badan ayay leedihiin dabadaas aadka u shaqaynaysa, iyaduna waxa ay ka ilaalinaysaa qeybta khalfiga ah ee dambe boodhka iyo saxaraaga quruuruxa ka soo dhacaya inaanay qeybta dambe ka dhibaataynin. Qawaa'im tawiila buu leeyahy geelu, cagadhaadheero waynu arag. Waxyaabay ka faa'iidayin waxaa ka mid ah inuu kor uga kaco kulaylka dhulka iyo saxaraaga iyo boodhkiisa, socodkana ay ka saacidi karto. Qof caggaaban iyo nin lug dheeri ma isku mid baa? Ninba ninkuu ka luga dheeryu dee ka tallaabo dheerya. Marka adhi raafyare iyo lo-da iyo dee geelu waa ka tallaabo dheerya.
Markaa socodkii dheeraana wuu ka saacidaysaa lugta dheeri, kulaylkii dhulka iyo saxaraagana kor bay uga qaadaysa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku arsaaqay waxaa ka mid a wasaa'id, barkimooyin buu u sameeyey. Barkimadaasi waxay u sahlaysaa inuu boodhka iyo dhex socon karo, si fiican u socon karo, iyo waxaan la yidhahdaa bataax. Bataax iminka shayga qoobka lihi, bal waxaad kaxaysaa meeshan bataaxa ah ee burciidda ah, intee in leeg baa qoobleydu ay socon kartaa? Aad bay ugu dhib badan tahay. Laakiin cagtaa ballaadhan ee barkimada adag leh Ilaahay wuxuu ugu sameeyey si meeshaa burciidda bataaxa ah uu wakhti dheer uu u socon karo, ugu sahlanaan karto. Waxa uu leeyahay qoor dheer, waxyaabo badan bay ka saacidaysaa inuu meel dheer wax ka cuni karo, geed buu ku nool yahay, geedkiisaa uu tiigsan karo, iyo inuu hinqan karo. Hinqashada laftigeeda jug uu odhanaya uu kacayo, sangaar bay u tahayoo iyadana qoortaa dheeri way ka saacidaysaa, iyo inuu wax culus xambaaraba. Waxyaabaha Ilaahay uu ku saaciday bay ka mid tahay markuu wax cabbayo daynabay leedahay dhuuntiisaa dheere, ilaan intee oo mitir buu u jiraa biyihii, madakuu leeyahay wax biyaha ku soo bamgaraynaya oo Ilaahay u sahlay wey subxaana wa tacaala. Afka kama neefsada sida dee ayga iyo xayawaanada qaarkoodoo dee xoolaha qaarkood odaga arkayo way haraariyoodaanoo afka isagoo afkiisaasuu isku haynaya ee kama neefsanayo, si uu maaragtay u xejisan karo biyihiisa. Calaq ama dhidid badani kama yimaado si uu kulaylkana ugu samri karo, isla markaana biyihiisa u ilaashan karo. Waxaa Ilaahay uu siiyey kayd uu kuruska ku wato oo 50 kilograma, oo marka arrinku adkaado biyay u noqonayaan halkii biyahay u gelayaan. Sidaa daraaddeed ayaa u adkaysanayaa gaajada iyo haraadka. Haraadka bil iyo bar buu adkaysan karaa, gaajadana hal bil buu adkaysan karaa. Kaydkiisaa wuu wadayaa ilaa 2 kiilo uu gaadhayo, 50 kiilo intuu ka yimaado. Hadduu fuuqbax ku dhaco biyaha jidhkiisu ay ka baxaan 40%, ilaa hadda adkaysin buu leeyahay. Halka qofka bani aadamkaa biyaha jidhkeenna ku jiraa haddii 12% ay kaa baxaan aad dhimanayso oo aada fuuqbaxayso. Wuxuu qaadi karaa 200 oo kiilo ilaa 300 oo kiilo. Waa imse gadbadood? Dee waa lix gadbadood ama afar gadbadood ama shan gadbadoodoo raashina buu qaadi karaa, isagoo maalintii socon kara 60 kilomitir 10 saacadood. Saacaddiiba waa 6 kilomitir buu jarayaa. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay oo uu naga siiyey caano aada u layaab badan oo gaari kara 5 litir ilaa 10 litir laba jeer marka la liso. Sanadkii ku dhufo intee oo litir oo caanaabaa laga helaya. Waa nicmo aada u weyn oo aynu naqaano, tastaxiqu shukr, mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala, aan lagu kibrin. Geeljiro kibirkaa ku badane, kibirka ka daa buu Ilaahay leeyahay, oo nicmadan anaa ku siiyo waxaasoo dhan ku diyaariye, afka ha taagine, adduunaad leedahay oo adigu aada samaysatay maahae Ilaahay ugu mahadnaq. Iyo in sekada laga bixiyaana waa waajib. Qiimadiisay ka mid tahay inuu Ilaahay ku saleeyey waxaa u qaalisana dhiigga bani aadamka si looga samro magtiisa. Magtii asalkeeda waa in geel lagu bixiyo. Haddii geel la waayun baa la odhanayaa wixii gooyaana waa geel, ama lacag loo guuraya ama lo loo guuraya ama ari loo guuraya. Laakiin rag iyo dumarba, quri iyo qoomba, qiimaha uu leeyahay Ilaahay geel buu ku saljaray. Halkaa waxaad mooddaa geel jire caawa inu isla fagadh yidhi oo loo jirkii adhi jirkii wuu faani doonee. Inagu dhinaca laga eegayaa waxa weye ku cibro qaado cadiyadaa Ilaahay siiye kuna mahadnaq. Wallahu subxana wa tacala aclam.